Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda, ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna, idinku yeedhnana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.